Saaxiibtaydii dumaashiday isku bedeshay, iyadoo ordaysa iyo gurigeyga igu imatay, waxayna i weydiisatay cafis, waxayna igu dhahday: "Ilaah baana khaldamin, waan khaldamay, i cafi saaxiibay." Halkii baan isku qabsanay, isku dul oynay, oynay, oynay. Cabaar markaan isku dul oynay, qoftan saaxiibtay waa qofta quraata yaraan ilaa iyo iskuul aan saaxiib ahayn. Waa gabarh dadnimo leh, waa gabarh wanaagsan, waa gabarh ixtiraam iyo madaragtay wanaagba Ilaahay ku abuuray, laakiin hooyadeed oo shaydaan wato ayaa gabadhay ku shaqaysanaysa. Halkii markaan isku dul oyno, waxay igu dhahday: "Inagee qolkaaga jiifka." Waxay tiri: "Waxa aan fadhinaa marka ahaan qolkii martida oo ku yaala ilbaabka weyn ee laga soo galayo xiga." Waxay tiri: "Waan soo baxnay, qolkii jiifkaan imanay," bay dhahday. Markaan qolkii jiifka aan fadhiisanay, waxay igu dhahday: "Biyo iisoo qaad." Waxay tiri: "Waan kasoo baxay halkii iyo jikadii ayaan u dhaqaaqay," bay tiri. Aniga oo biyihii usoo wada, waxaan arkay gabadhii ilbaabkii qolka jiifka joogta. Waxayna igu dhahday: "Telefon baa iisoo dhacay, shaqaa ii taala, waan baxay imika, laakiin waan kugu soo noqon doonaa." Anigoo halkii dhaarinaya oo kule ii dhaaro inaad ii imanaysid, ay ii dhaaranaysa, bay tiri, oon aniguna faraxsan ayaan ku dhaweeyay, bay tiri, ilbaabkii aan ku gaarsiiyey. Way iiga tagtay, bay tiri, baabuurkeygii bay qaadatay, way tagtay, bay tiri. Waxa aan ku faraxsanahay imashada ii imatay, laakiin waxay ii siday wixii dhannaa ee noloshayda baabi'inayay. Markii ay iga tagtay, waxa aan fariistay qolkii fadhiga. Ninkaygiibaa shaqadii ka imiday, wuxuu igu soo maray anigoo qolka fadhiga fadhiya. Cabaar baan ku sheekaysanay uun waxaan uga sheekeynayay walaashii markay ii imatay sidaan isku cafinay iyo sidaan u faraxsanahay. Isagii uu ila farxay, wuu iga kacay, wuxuu aaday sidaa iyo qolka jiifka. Qolka jiifka waxaa ku yaala suuli. Suuligii kusoo qubaystay, wuu soo noqday, wuxuu kusoo noqday qolkii fadhiga. Waxay tiri: "Guriga waxaa iiga shaqeeya laba gabdhood, mida ubad ka haysa, midna cuntada waxay dee guriga iiga shaqaysaa. Aniga waxaan isku diyaarinayaabay dhahday in aan jaamacad aado wadanka banaankiisa. Sidaanimo ayaan u qabsaday laba gabdhood guriga inay ii joogaan." Waxay dhahday ninkaygii qadadii markuu qadeeyey, qolkii fadhiga aniga iyo isaga iyo ubadkii, labadii ubada ayaan ahayn, bay tiri, u qadaynayoon u sheekeynaya, bay dhahday. Waxay tiri qadadii markuu dhameeyey, wuxuu aaday sidaa iyo qolka jiifka. Waxay tiri qolkii jiifka markuu aaday, waxay tiri haddana 10 daqiiqo iyo 20 daqiiqo dabadeed, waxay tiri qolkii jiifka ana ka daba tegay. Waxay tiri qolkii jiifka markaan ilbaabkiisaa uga galay, ninkii wuu wabooday, bay tiri, qaylo: "Iga qabtaay, iga qabtaay." Waxay ku tiri kolbe gidaar buu kasoo go-ay, bay tiri, gidaarkan, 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 iga qabtaay, islaantan iga qabtaay, islaanta madow iga qabtaay. Waxay ku tiri gidaarku u boodo iyaan ana u booda. Waxay tiri aniga isagaan doonaya inaan qabta, bay dhahday. Naxdin waa naxsanahay, laakiin isaga inaan caawiyo oon qabto oo waxaan uu sheegayo ka qabto ayaan rabaa, bay dhahday. Isagiina anuu iga caymadaya. Waxay tiri mar quraata iyo ilbaabkii qolka jiifka uu ka baxay, bay tiri, bow. Waxay tiri labadii gabdhood ee guriga ii joogay magacdoodiiba ugu yeedhaya, laakiin aniga islaanta madow ee afka madowle ayuu igu yeedhayaa, bay dhahday, ee dee foosha xunle ayuu. Aniga yaabaa ii dhammaaday. Kolba dhinacuu caymado ayaan ka daba caymadaya, ilan isagan aniguba iga caymadayaaba, iga baxsanaya. Anigiina waxaan leeyahay caawi oo waxaan uu ka caymadayo ka qabo. Mar quraata wuxuu ka booday, bay dhahday, qolkii jiifka ilbaabkiisii. Wuxuu u caymaday sidaa iyo halkii ay gabdhuhu joogeen, ciidankood dee hablaa ii shaqeeya guriga ii jooga halkay joogeen. Gabdhaha magacdooda ugu yeedhaya, laakiin aniga wuxuu igu yeedhayaa: "Islaantii madoobeyd ee afka madow iga qabta, islaanta madow afka madowle iga qabta, islaanta madow." Aniga waxay ku tiri yaab. Gabdhe waxay ka dhaheen: "Bal joogso." Anigii baa la joojiyey. Isagii waxaa la geeyey, bay tiri, qolkii fadhigii. Qolkii fadhigii markii la geeyey ee biyo loo geeyey, isagii wuu degay. Aniga yaabba igu noqotay. Gabdhii waxay igu dhaheen: "Bal joog, aduu kaa cabsoonayahay." Aniga waxaan dhahay: "Siduu iga cabsoonayaa? Aniga waa ninkaygana, maxaad ku sheekeynaysiin?" Waxay ku tiri waan jeeray gabdhihii, qolkii fadhiga uu fadhiyey ayaan ka dabagalay. "Waar hebel," markaan ku dhahayna wuu booday, bay dhahday. "Iga qabtaay, islaantan madow iga qabta." Waxay ku tiri mar quraatay muftaaxiisii baabuurka buu haleelay, orod ilbaabka, isaga oo kabana sidin oo muftaaxii sita, orod buu ilbaabkaga baxay, baabuurkiisii buu qaatay, huf, toos gurigii hooyadii buu aaday. "Waa maalintii igu dambeysay ninkayga," bay dhahday. Aragtidiisiiba kaalayba gurigii ma isagaa soo hooyanaya, ma isagaaba imanayaba? Waxay ku tiri maalintii habeenkii sidaa ku maqnaado, habeenkii kale haddana sidaa ku maqnaado. Waxay ku tiri walaashahan la hadlo, telefoonka ha iga qaban weydo. Hooyaday habartay macaan inaan wax u sheega waan rabaa, laakiin waxaan leeyahay way kaa nixi. Waxaan aniga waan la yaabanahay, bay tiri, waxaan waaba la yaabanahayba, waxaan waa maxay?
Dhibtani waa maxay? Halkay ka imatay? Qofkana honanka iminka faraxsanen waay? Aniga wax isweydiinaya, bay tiri. Waxay tiri toddobaad marka aan hooyadii ka khabeeyay, bay tiri, sheekadaydii, gabdhihii waxay igula taliyeen inaan gabdhihii ii shaqeynaya waxay igula taliyeen inaan cideeda la wadaago. Anigase go-aan waxaan qaatay inaan horta isaga aan ka warkeeno. Isagu wuxuu joogaa guriga hooyadii. Waxaan telefon baan qabsaday, waxaan qaraacay walaashii. Walaashii waxay ii sheegtay in aan telefoonkeyga mar dambe aan qaraaci karin. Waxay tiri orod baan dhagaha laabtay, waxaan aaday gurigoogii. Markuu arkay, bay tiri, anigii orod wuxuu isku soo xidhay, bay tiri, qol. Hooyadii, walaashii halkiiba qaylo isku dhufteen: "Sixirleeyey, inankaygaa sixirtay, walaalkaybaa sixirtay, sixirleeyey." Waxay ku tiri aniga oo yaaban baa gurigeygii imida, bay tiri. Toddobaadka ninkaygu maqan yahay qolkayga jiifka ma gelin, bay dhahday. Laakiin markaan reerkii kasoo carara, bay tiri, sixirley ay gu dhaheen, qolkii jiifka yaan galay, bay tiri, oon jiifsaday. Waxay tiri qolkii jiifka markaan saa u jiifsaday, bay tiri, xanuunkii qabsaday. Qolkayga jiifka markaa aan galay adduun iigu dambeysay. Labadii gabdhooda ii shaqeynayay gabarh kamida telefon bay qabsatay, hooyaday way wacday. Hooyaday iyo walaalahay ordayaa imiday. Gabdhihii waxay u sheegeen hooyaday sida wax u jireen. Hooyaday sheekh bay aaday. Sheekha wuxuu kusoo sheegay sixir islaantu ay ka dambeysay, ay iisoo adeegsatay gabadheeda, gabadheeduna qolka jiifka ii dhigtay, ninkayguna saa iga tegay, aniguna saa aan ku buko. Waxay tiri sheekha wuxuu ii qoray dawooyin. Maadaamuu dawooyin ii qoray, hooyaday aniga ubadkii wayna wadatay, gabdhihii ciidankiina way fasaxday, waxayna geysay gurigeygii. Dawooyinkii intaan cunayay oo dhan reerkii wax naga daba imanaya ma jirto, waxna doodoonaya ma jirto. Ninkayga hadduu xanuunsan yahay xitaa aabihii, walaalihii, islaantii waxna doodoonaya ma jirto. Dawadii baa ii dhammaatay, waan caafimaaday. Aabahaygii labaad wuxuu go-aan qaatay in aan dacweyno oo maxkamad aadno. Maxkamadii baan aadnay, warqad baa nala soo siiyey, warqadii baan u dirnay. Maalinta caynkaaya waxaa la sugayaa inay maxkamadda imaadiin ayaa la sugayaa. Maalintii ka hor waxaa noo imatay anaka warqad, warqadaasoo ah in aniga lay furay. Warqadii markaan akhriyey ay noqotay warqadii aniga laygu furay, uu ninkaasi i furay, uu weliba saddex igu furay. Waxay tiri waan dhacay, xanuun ba haddana aan qaaday, bay tiri, waan dhacay. Waxay tiri muddan buu kan xanuunsanaya, bay dhahday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hooyaday baa ila dadaashay, sheekh baa lay geeyey, meel kastaa lay geeyey, dakhtar baa lay geeyey, waa lala dadaalay, bay dhahday. Ubadkii ma soo doondoonanayaan. Biilka ubadka waxaa lagu soo dhiibaa oday adeerkiya ayaa lagu soo dhiibaa. Oday adeerkiya ayaa biilka ubadka u keena, bay dhahday. Aniga guriga hooyaday baan iska fadhiyaa, waxbarashadeedii ma jirto. Ubadkii waxay tiri waxaa loo keena baan degsiiya. Waxay ku tiri nolosheedii waxaa baabi'iyey, ku bedeshay dumaashada iyo islaantii aan moodaya, bay tiri, saaxiibadii hooyadeed, ana aan hooyadii oo kale aan ka dhiganayay ayaa nolosheedii baabi'iyey, bay dhahday. Usoo duceeyey inuu Ilaahay, maad aragtay, uu badar khayr qaba siiyo, iyadana caafimaad sareecan u siiyo.